Ninkani waxa uu ahaa sawirqaado u dhashay waddanka Maraykanka. Sawirada haatan halkan idinka muuqda waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee uu noloshiisa qaaday. In badan oo uu shaqaynayey, sawiradan ugu dambeeyey ee intaanu geeriyoon uu qaaday waxay ahaayeen kuwii lagu bartay. Sida uu geeriyooday ayaa adduunka oo dhan ku faaftay, islamarkaana qof kasta oo maqlo uu aada ula yaabay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Robert Emerson Landsberg. Sanadkii 1980kii fulkaano ka dhacay buurta la yidhaahdo Mount St Helens oo ku taalla gobolka Washington ee waddanka Maraykanka ayuu doonay in uu u dhowaado oo uu sawiro halkaasi ka soo qaado. Buurta waxaa la saadaalinayay in fulkaano weyn uu ka dhaco, balse isaga waxa u caddayd oon in uu sawir ka soo qaato. Waa uu dhowaaday oo ku siqay, isaga oo markii uu sawirkii doonay inuu qaado xaqiiqsaday in qaraxa fulkaanaha aanu meelna uga baxsan karin, waxaanu kusii nagaaday bartii uu joogay. Balse daqiiqado ka hor intii aanu fulkaanaha dhagxaanta ololaya aanay soo gaadhin, waxa uu isku qanciyey in uu sii qaado sawiradii ugu dambeeyey noloshiisa. Sawiradanina waa sawiradii ugu dambeeyey ee fulkaanahaasi laga qaaday. Halkaasi ayuu ku geeriyooday. Waxaase uu ku dadaalay oo la yaab lahayd sida uu u xaseeyey islamarkaana uu u ilaaliyey filimka kamaradii uu duubayey, oo inta uu deg deg uga saaray islamarkiiba uu shandada ku riday halkii uu ku xidhay kuna ilaaliyey. 17 maalmood kadib ayaa kooxdii badbaadadu bal in cidi meesha ay ku hadhay ama ay cidi ku waxyeelowday dabkaasi fulkaanaha xooggan iyagoo baaritaan wada ay ka heleen meydkiisa. Landsberg waxaa lagu tilmaamay inuu si ula kaca ugu dhintay qaraxa fulkaano markii uu isku dayey inuu kaydiyo sawiradii uu qaaday. Filimka kamarada ee uu sawirada ku qaadayay si degdega ayuu u ilaaliyey oo uu shandada meel hagaagsan ugu hubsaday, waxaana la tilmaamaa in jidhkiisa uu uga dhigay difaaca shandadaasi si aan dhagaxaanta kulul ee fulkaanuhu aanay wax u yeelin. Sawiradiisii ugu dambeeyey waxay noqdeen qaar ka mid ah sawirada ugu awooda badan ee laga qaaday qarax fulkaano, gaar ahaan buurta la yidhaahdo St Helens, kuwaas oo si weyn u muujiyey awoodda dabiiciga ah iyo halista weyn ee fulkaanuhu leeyahay. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.